Taliyaha cusub ee Booliiska Soomaaliyeed, ee taliyaha xoogga, taliyihii hore ee booliiska iyo dhammaan saraakiisha iyo akhyaarta ee halkan joogtay oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sida la sheegay waa maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan. De hadalka in la joojiyo waaye, anu hadalka anu macallin baan ahay, hadal hadlay ma aqaanee, ama waa inaan wada aamusno ama waa inaan wada hadalna. Hadalka in la joojiyaan rabaa. So meesha ma joogaan ciidanka booliiska soo maaha? Dadka meesha fadhiya sow saraakiishii lanoo sheegay ma aha? Awa wixii lagu tababaray? Hadalka in la joojiyaan rabnaa, fawdo lama rabo. Meeshaan naga joojiya dhawaladan, hadalka in la joojiyaan waaye. Waa mahadsantihiin, waa la is dhegeystaa. Waxaan rabaa inaan marka koowaad aan u mahad celiyo taliyaha xilka wareejiyey oo isaga iyo saaxiibadiisa saraakiisha ahaa ee la shaqeeyey iyo guud ahaan ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo muddadii ay uu xilka joogay runtii si weyn ula soo shaqeeyey, si weynna shaqadoodu ay u muuqatay. Waa u mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Wixii ay qabteen bulshadooda ayay u qabteen, waana bulshadaana markhaati ah, taariikhdaana qori doonta. Wixii ka hallaabayna sidoo kale ayadana waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto oo ay noqoto khibrad laga bartay oo deedna taliska dambe iyo ciidanka booliskuba inay faa'iido iyo cashar ay ugu noqoto ayaan rajaynaya. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, taliyuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nin dhallinyaro oo dadaal badan ayuu ahaa, waana yahay, wuuna mahadsan yahay. Intaas kadib, haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu in yeeshay ma aha, micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaabba Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu in lahaa, u malayn maayo. Laakiin dabeecadda camalka caamka ah ee dadka loo hayo oo uusan qofku asagu lahayn, maadaamuusan businesskiisii ahayn, maadaamuuna companygiisii ahayn, maadaamuuna asagu tiisii ahayn, shaqada guud ee bulshada loo hayaa dhaqankeedu wuxuu yahay in qofba maalin usha loo dhiibo. Marka Soomaalidu waxay dhahaan waa qori isu dhiib, waa un intaas waaye. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan u duceeyo taliyaha cusub. Taliyaha cusub nin ku cusub ma aha hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aada og tihiin inuu amniga ka soo shaqeeyey oo genaraal ah, si fiicanna amniga uu uga soo shaqeeyey halkii uu ka joogay iyo hay-adihii uu ka joogay, weliba khibrad fiican u leh la dagaalanka iyo ciribtirka ee qolyaha hadda inoogu daran ee cadowga ah ee aan la dagaalamayno. Marka waxaan hubaa inuu tagtigiisa iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa inuu ku soo siyaadin doono ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waan u ducaynaynaa, waxaana filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka rajaynaynaa in uu wax weyn ku soo kordhin doono amniga caasimadda iyo ka guud ee dalka. Hay-addanna insha Allah horumarkii hadda laga sheekeeyey uu sii horumarin doona haddii Ilaahay.
Annaguna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo taliska cusub iyo booliiskaba iyo hay-adaha amniga guud ahaan. Waxaa kale oo annaguna aan ballan qaadaynaa, insha Allah, in aan sii xoojin doono taageerada iyo, maxaan ku dhahaa, tabaantabinta aanu ku wadi doono ama aanu markii horeba la karab taagnayn saraakiishii hore ee hogaaminaysa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shaqada booliiska ama hay-addan aan maanta aan joogno, shaqadeeda iyo ahmiyaddeeda laysooga.